Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan marwey meel kasoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamij anagoo hadlayo musuqa baahsan ee baabi'iyey ciidamadii Soomaaliya. Maxaa ku dhacay ciidankii qaranka Soomaaliyeed? Waxaad ogtihiin inaan muddo toddobaad ka hora in la wadaagay, siba ka badnayn, ciidanka Soomaaliya oo aan iniin la wadaagay, iniin sheegay Facebook ay tweetkaygan kula wadaagay in diyaaradaha helicopteriska ah militariga Soomaaliya oo ay ku qoran tahay Somali Air Force, ciidamada cirka Soomaaliya, in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kiraysato oo company private diyaaradahaas laga kireeyey. Xogtaas aan inkula wadaagay social mediada ah qoraalka ayaan rabaa inaan video ahaan inkula wadaago meeshaan inkugu soo bandhigo. Kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaad iga barateen inta badan in la wadaago waxyaabaha amniga ku saabsan, hoga tusaaleynta iyo ka hortagga sidaan u iftiimi lahay hadimooyinka Soomaaliya kusoo socda, anigoon u aaba yeelaynin, anigoon maaragta u laab salaaxaynin, anigoon waxba u xeerinaynin qofaan aaminsanahay inuu qarankii Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed ku xadgudbayo. Dadku inta badan waxay igu yidhaahdeen, "Ma waadan dan lahayn?" Waxaan ugu jawaabaa, dan ka weyn oon yeelo lahay maxay tahay haddaan hoga tusaalaynayo ummaddaydii saxayo, haddaan ummaddaydii la wadaagayo qaladaadka lagu hayo, khataraha kusoo foolan aan uga digayo? Ma jirto waxaan maanta iiga sharaf badan, kalsooni iiga badan oo heli karo iyo wax iiga macno badan inaan jiilasha ummadda Soomaaliyeed, kuwa nool iyo kuwa soo socda, waxa ay reference u noqda oo ay arkaan oo ay dhahaan qofkaanaa Soomaaliya inaan samaynayo. Waa baliifgaraysanahay. Waxaan ka codsanayaa inaad ila wadaagtaan, ila shaqaysaan xogta aad haysaan ee qaran lagu duminayo ee qaladaadka ah, inaan saxno ummadda Soomaaliyeed waxa qaladka laga gelaya, inaan saxno oon ummadda waxa saxdaa u sheegno. Ha igu taageerin, ha igu gacan siinin haddaan qof dulmayo, ha igu gacan siinin waxaad adigu rabto inaan qof ku dulmo. Kaama rabo. Waxaan kaa rabaa qalad aad og tahay in la gelayo, magac ummadeed lagu gelayo, ama qabiil lagu gelayo, ama dowladnimo lagu gelayo, ama kambani magaciis dadka Soomaaliyeed lagu dulmayo. Igala shaqeey, ila wadaag. Anigana waxaan ku ballan qaadayaa inaan magacaada kuu qariyo, muuqaalkaada inaan qariyo, raad kugu soo laaban, laakiin aan xogtaasoon xaqiijiyey aan ummadda la wadaagi doono, dadkana usoo bandhigi doono dulmiga jira. Dabcan dad badanaa la yaaban oo isle ninkan youtuber uu noqday. I think dad badan oo hataa aan qaraabanaha waxay igu dhahaan, "Nin weyn oo oday ahoo waxaad ahayd, Cabdisalaan, oo sargaal sare soo noqday, meelo sare ka soo shaqeeyey, youtuber aad noqotay." Okay, waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, war youtubernimadu haddaad wanaag ka shaqaynaysid ood ummadda waxtar u samaynaysid oo waxaad sheegaysid aysan ahayn wax ama ummad isku diraya ama ummad fasahaadinaya ama dadka dhibaato u geynayo, wanaag horseegaya hadday noqdaan, no matter haddaad TikTok la tahay, dhib male haddaad TikTok la tahay, haddaad Instagramka wax ku sheegto, haddaad Telegram wax ku sheegto, youtuberka haddaad tahay, Facebooker, waxaa rabta noq, because adduunka waa isbedelay oo digital ayaa miidiada u wareegto, idaacadihii waaweyneed ayaa hadda dhinacaas u wareegaya. Marka inaad aaladahan isticmaasho, dadkaadana wax saxa u sheegto, waa phenomena aan isleeyahay waa sax, waana ammaan, waana sharaf. Marka kusoo dhawaada janaalkayga. Waxaan rabaa inaan inla wadaago oon hore usii galo diyaaradaha militariga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheego inay qarash badan dowladda Soomaaliya uga baxay, dowladda Soomaaliya ee soo gadatay. Waxaad ogtihiin in dhulkii School Bolusia oo dadkii qabuuraha meydka laga soo qufayey, dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka maarmi weysay dhulkaas in la gaday oo diyaaradaha dagaalka Soomaaliya lagu soo gaday. Dhul badan, dhulkii dabdemiska, dhul badanoo dowladdii Soomaaliya lahayd la xaraashay, ganacsato laga xaraashay. Dowladda Soomaaliya ay tiri waxaan dhulkaas aan lacagtiisa u isticmaalnay dowladan diyaaradahan kusoo gadnay. That was absolutely untrue. Sax ma ahan, qalad weeyaan. Okay, diyaaradaha qaarkood xogta aan hayo, ilaa laba diyaarad waxaa umaleeyaa waddanka Uganda in dowladda Soomaaliya liis ku soo qaadatay. Waa sidan xog baaritaankii aan kusoo ogaaday. Dowladda Soomaaliya tartiib tartiib lacagtaas u dhiibayso, laakiin weli ay Uganda ku qoran tahay oo Uganda lacagtii la siiyo. Diyaaraduhu dhowr xaba weeyaan. Waxaa ku wada buufsan militariga Soomaaliya, ciidamada cirka Soomaaliya ku buufsan. Diyaaradahan Talyaaniga qaarkood Soomaaliya siiyey, qaarna wadamo kale ugu deeqay. Markii diyaaradahan la keenay, waxay diyaarada shacabay ahayn, diyaarada military ma ahayn. Markii la keenay, Waxaa dhacday, waxaa lagu diiwaangeliyey magac shacab, magac shacab ayaa lagu diiwaangeliyey oo diyaarad rayada inay leeyihiin. Magac rayad aan idhaahdo, diyaarad rayada oo aan military lahayn lagu diiwaangeliyey. Magac oo Jimtag, Jimtagga waan waaye magaciyo dhaba, waan raadinayay. Haddaad haysiina ila wadaaga please. Qofka haya diiwaanka ha ila wadaago. Waa aad baan kaaga mahad celinaya, laanno qaladaad baan saxaynaa, dulmi baan ka hortegaynaa. Dadka haya registrationka kambaniyada, company registrationka maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou ciidamadii Soomaaliya gaadiidkii ay ku magacawnaayeen uu kireysanayo kambaniga ku register gareyshan ee la yidhaahdo Jimtag, qof haddaad haysiin ila wadaaga. Waxaa la iigu sheegay in Jimtag la yidhaahdo rayad ay ahayd la diiwaan geliyey, laakiin la kireysto. Waa xaqiiqo in la kireeyo. Waxaa la kireeyaa 5,000 ilaa 8,000 inta u dhaxaysa. Waxay ku xirantahay dabcan inta meeloodo isu marayo istaagaysay, intay maqnaanaysay, dadka ay qaadayso. Axmed Nuur nin la yidhaahdo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabashiisan maaraynta diyaaradahan. Xogahan haya waxa weeyaan diyaaradahan lagama askari dhaawacma lama soo qaado haddaan qarashkeeda meel la dhigin. Saraakiisha hadday kuwa noqdaan kuwa nabad sugidda iyo hadday noqdaan kuwa militariga ay qaadayaan, lacag kiraha iska dhiibaan. Lacagtaas anugu si lagu baxsha ma aqaano. Waxaa laga rabaa ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo hadda mardhow loo magacaabay inuu arrintaas waxa ka jira oo soo caddeeyo. Haddii dabcan isaga hore laga laaluusho oo la yidhahdo arrintan ka aamus, maadaama madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya ay kulug leeyihiin oo diyaaradahan ayaga u karaysan yihiin, kambanigan ayagu ay private u leeyihiin, dabcan waa garan karaa oo dee waa nin xil loo dhiibtay. Laba arrimood unbaa la siman: inuu iscasilo banaanka istaago ku yidhaahdo ka qayb ma noqon karo, iyo inuu yidhahdo okay, qadiyaddu say u socota u socoto, aniguna qayb baan ka noqonaya. Labas unbaa mid unbaa la siman. Waa wax jira. Ujeeddadu marka maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeyaan markii Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka uu ka tago, diyaaradahan isla markiiba rinjiga laga bedelo. Oscar 6 waa codeka Soomaaliya ay diyaaradaheedu ku duulaan rayadka ah. Oscar 5 waa Kenya, yani sidaas weeyaan. Oscar 6 marka diyaaradahan militarigu kuma duuli karaan. Duulimaadka militarigu wuxuu leeyahay code kale. Diyaaradahan marka inay code shacab oo civilian inay ku duulaan, dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaafiiskiisa, gurigiisa Villa Soomaaliya inay u kiraysan yihiin, inuu rabo markuu xukun ka tago inuu rinjiga ka bedelo oo sidaas company private oo u noqdaan oo la kiraysto. Ciidankii Soomaaliya marka sababtaan isleenaha maanta niyadjab weynaa jira, burbur ciidankiyaa jira, tayaxumo badanaa jirta. Askarigu markuu ogyahay in raashinkiisa laga gato, askarigu markuu ogyahay, Ilaahay kuma sama diidee, in cuntadiisii laga gato, markuu ogyahay inaan kiisii dhaawac ahay lasoo qaadaynin haddii aan kale la dhiibin, markuu ogyahay ciidamada la daabulayo in markii meel la geynayo transport ahaan loo qaadayo in laga kareynayo, ii sheeg sababtoo askarigaas u dagaalami karo. Waxaan aaminsanahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninkii ugu xumaay ee taariikh Soomaaliya soo mara ee system dowladeed ka shaqeeya. Waxaan marka ka codsanayaa hay-adaha amniga dadka ka shaqeeya ee og in la kireeyo ee qaar waxaa la ii sheegay rasiid ma dhiibayaan, laanna waxay diidayaan waxaan kusoo laabtaan. Haddaad tahay taliya nabad sugideeda hore uga soo shaqeey meeshan oo lagaa kirey jiray, maanta aadan joogin, waad ogtahay inay dulmi tahay. Ummadda Soomaaliyeed uga heeli inaad soo bandhigto dulmigan oo tiraa yes, anaa markhaati ka ah, waana la kireeya. Ninka askari Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliya, wax ummadda Soomaaliyeed magaceedu ku qoraya ninka kireystay, axsaan adig ku haya male, inaad qarisana waa dulmi. Qayb ka noqo inaan wax saxno, qayb ka noqo inaan wixii Soomaaliyeed Soomaali u celino. Ninka 80 sano jira ee ummaddii Soomaaliyeed dhiiggeedii dhacaankeeda dhuuqaya, barakicinaya dadkii Soomaalida ahaa ee waxmagaratada waxmahaysatada ahay, askarigii Soomaaliyeed ee cadowga la darinayay, carowkiisa ku bixinayay, ka kireynaya diyaaraddii magaciisu ku buufsanay, uniformkiisu ku buufsanay, inay soo qaada dhaawiciisii, sargaalkii rabay meel degdega inuu howlgal uga yani ka kireynay, waxaan isleeyahay nin Soomaaliya uga fog ama nin Soomaaliya uga xumo ma jiro. Waana waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliya inay ku baraarugto. Waxaan inka codsanayaa Soomaaliyahay, Ha u aaba yeelinina, qabyaalad ha ku fiirinina, ha ka xishoonina, ha ku ixtiraaminina qof inay ixtiraami waaye, qof sargaalkii calankiisa iyo dhiiggiisa bixinaya ixtiraami waaye, qof hooyada Soomaaliyeed ee teendhada hoos fadhiisay bushka yarka uga dhisnay dhul dowladdii Soomaaliya maantana baahi ku kalifa aysan jirin, ninka uga xishoon waayey ta jejebiyey lacagtii jeebka ku shubtay. Waxaan bilaa calaykum ka codsanay inaadnaan ka xishoonin. Ila wadaaga xogaha aad haysaan, aanu soo bandhigno dulmiga iyo musuqa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kuwa soo socda ama kuwii lasoo dhaafaba ay ummaddan hortaagan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa, dan guud aan ka wada shaqayno, dan ummadeed aan ka wada shaqayno, ilaalinta damiirka ummadda Soomaaliya aan ka wada shaqayno. Danteedu maxay tahay? Soomaalinimo inaan ilaalisho, midnimo inaan ilaalisho, dulmi inaan ka hortago, dulli inaana qaadanin, damiirkaygu inuu noolaado. Soomaaliya oo mida, calankaasoo oo maaragtay aan hoos joogno, anigoo diinteedu ciso leedahay, dhaqankeygu cisi leeyahay, xuduudeedu cisi leedahay, qofka Soomaaliga oo meesha lagu arko loo istaago. Ilaahay subxaana watacaala taasaan ka baryaya, waana ka shaqaynaa biidni illaah. Waxaana rajaynayaa inaan nolol ku gaari doono. Idinkana sidoo kale idinka malaysanaya, kuwiina iclaamka ku jira, kuwiina dhaqaalaha haysta, kuwiina siyaasadda ku jira iyo kuwiina sida kale aqoon-yahanada. Aad iyo aad waan kaga mahad celinaya fiirsashadiina. Waa Cabdisalaam Guulid oo inileh asalaamu calaykum waraxmatullah.